Ilaaha isku daray, joog waa heer saro. Nala kala jirayaasha waxaan leeyahay, war adunku nacalaa idinku yaalla, ama dadka wax ku qabsada ama wax raadsada ama meel la yaqaan ka soo hadla ama magaalo ka soo hadla. Waagii oo Xasan Sheekh yiri Hiiraan waa xur, uu soo xiray asoo madaxweynihii Soomaaliya dagaalka, uu yidhi Nuur Hirgood aan ku duulaynaa oo noo dhiman, waa ka daba hadlayan, waxay dhahaan raaligelin ha bixiyo, meel weynaa dhimanoo annagu degno. Waa waxaanan jirin. Hadda maanta wasiirka arrimaha guduhu markuu yidhi degmo la haystaa ma jirtee, waa ina doorasho laga qabtaa, 600 kilomitir iyo 400 balcaha dhimanoo naqnaqnaqay lihiin. Xuudii Dabageed markay is haystaan miday la jiraan, Jaytii Sufuro markay isdagaalaan miday la jiraan, Abgaal iyo Xawaadlo markay isdagaalaan miday la jiraan. Ayagu waxaa waayeen meel yaroo webiga laabkiisa iyo xaafad yaroo meel ku taal iyo tuulo yaroo mar hore laga guuray oo tuulo ahaa jirta iyo waxaas ay la soo shir tagaan oon haddana nidaam lahayn oon dad joogin. War dad faash watoo laydinka celcelina anugu weligay ma arkin, laakiin idinka maalin walba intaa hotel laydin kireeyo waxaa laydin yidhaahdaa Abgaala hadlee ka daba hadla, Xawaadle hadlee ka daba hadla, Xuuda hadlee ka daba hadla, Jaytii Dabageeda hadlee ka daba hadla, Sufurow ka daba hadla, Janaalka reer Hiiraan ka daba hadla, reer Galmuduga hadlee ka daba hadla. Nagad cerka iyo dhulka meela degantii lama yaqaano. Marka eedda Soomaalidu hal degaanu Hiiraanay taqaanaa, degmooyinkiisa iyo degaamadiisa, sida loo joogo, sidai xuru tahay iyo sidai doorashada uga dhacaysay, sida loo degan yahay. Aduunkuna waxaanan jirin aad ka sheekaysaan. Marka idinkuma dheeraanaya. War soo dhawaada, habeen wanaagsan. Barnaamijka habeenlaha generaalka weeye. Xaalku waa mid degan. Hiiraan State joogu waa minimo, wax dhiba kama jirto. Nala kala jirayaasha ayagaana macno badan lahayn. Xaaladdu waxa waaye nabaday ku soo hoyatay, ammaanku waa sugan yahay. Wixii shara ummadda Allaha ka qabto. Cadowga Soomaaliya waa Shabaabe, ha loo midoobo, meesha jiraan ha looga daba tago. Waxaa igu maqaalaha xogta sirdoonka inay dhinacaas Nuurirgood iyo Gallacad iyo Masagawaay taargetkooda koowaad uu yahay, taargetkooda labaadna uu Hiiraan yahay, isna soo abaabulahayaan. Waana ogtihiinoo khawaariijtu waa dhagar badan tahay. Markii maalmo laga aamuso meelay ku maqan yihiin. Soomaaliyey, jief nooma yaallo, isxagxagadna nooma yaallo. Hiiraan State waa toosaysaa, Shabeelle Statena waa toosaysaa. Dhibaato ma lahan. Dad wada dhashaa deganoo diris oo qaraabe oo ehel ah, xoogaa siyaasadday wax ka wareersan yihiin. Hadday kala tashtaanna hadda dhalyadii kuma kala tagaan iyo dirisnimadiiyo nin walba ninka kale meesha waa la leh. Hadday Shabeellada Dhexe hagaagtane, ree Hiiraan waa laleeyihiinoo waa walaalahood. Hadday Hiiraan State hagaagtane, ree Shabeellada Dhexe waa laleeyihiinoo waa walaalahood. Waxba kalama lihin. In yaroo waxa jirto nagu dhex jirto, isku kaayna dirto, inaan isfahamin ka shaqaysa bes. Haddii ay noo kala hagaagto, haddana meel ma wada jirno, intana waa wada degnaa, intana waa wada degnaa, haddana waxa noo wada nidaamsan. Laakiin muhiimadda aynu ugu wanaagsan waxay tahay inaan kooxaha khawaariijta iska celinno. Intaa waxaa ii dheer, dadka Soomaaliyeed waxaa lagu qaldaa warar hore iyo sawirro hore oo waxaa looga dhigaa hadda. Maalmahan xiisadda Hiiraan waxaan arkayay xilliyo hore Dabageedoo hadlay oo maanta laga dhigaayo, xilliyo hore Dabageedoo Amisom la shiray oo mataqaanay maanta laga dhigaayo. Niman yahow, Dabageedii Amisom maanta ma shirin, laakiin idaacado dhanoo waaweyn oo maxalliya oo xataa tibinahaan arkay. Isla sawirka haddaad fiiriso, caddayn waxa kuugu filan nabadoon Cilmi Hagar Guure intuu noolaay odayaalu ku jiray oo Dabageed la shiray. Waa haddaad fiiriso nabadoonkii shahiidaa ku jiro waxay maanta dadka uga dhigaan. Marka dadka horta inta laga gado oo loo keeno ay iska akhristaan, ay run moodaan, waa intaas. Waxaa kale yidhaheen calankii Hiiraan State garoonka laga fujiyey. Wax ka jiraaho ma jirto. Amisom 20 sanay Soomaaliya joogtaa. Nin xanaaqay ama nin laga adkaaday hadduu adeegsan karo, Soomaaliya lama wada joogin. Dhuusamareeb waagii lagu diriraya Amisom waa joogta, dagaalkana kuma jirin. Guriceel sidoo kale, dagaalkana kuma jirin. Xilligii Uxuud sidoo kale, dagaalkana kuma jirin. Haddana Beledweyne xabadba kama socoto, dagaalna kama socdo, dhinacna lama jiraan. Dabageedna war kama yeelaan, Sufuruy Jaytana war kama yeelaan, ciday war ka yeelaan ma jirto. Meeshaas garoomada iyo magaalooyinka ilaaliyaan, miinabaarka meeshii loo diro, howlahoodaas iska qaraabtaan. Wixii dhibahoo soo gaarana beesha caalamka u magto. Marka meelayna danu ugu jirin oon lagu ogeyn oon loo dirin, nimankaasu ma galaan. Calanay siibeenna ma jirto, Dabageed la sharayna ma jiro. Sawirada dad mar hore dhintay sawiradooda meesha ku jiraad ka arki kartaa. Marka dadaa iska soo qaato dadka maanta uga dhigo. Dabageed markuu leeyahay sawirkiisa ay maanta wadaan, waa hadda ka hor uu Jenaraal Xuud Ceelgaal joogay marow hadlaay oo maanta kadib Xawaadle waxba weydiima uu dhahay, isla khudbaddii aan tasawir laydinka soo qaadaa maanta laydinka dhigay. U fiirsan bal fadhigii hore iyo fadhigaan isku fiiri. Marka dadka yaana been loo sheegin oo lawaalin. Hiiraan State waa toostay. Dabageed wuxuu la sharay waxaa ka jirto xildhibaanada federaalka.
Is afgaradayna ku dhammaatayo labada dhinac, dhinaca inta idaacadda yimid dhinaca kale dhaleeceey ma jiro. Xildhibaanadana qoraalkooda waa aragteen, Dabageedna waa aragteen, waa isu soo fahmeen. Gacmo geejira hoosaa loo dhaqay. Ciddaanu waa tolo sida dadka laysku kakabay oo qayb sax iyo qayb lagu daray ahoo isdila manihin. Dad hal dhiig oo hal dhalyahoo hal family haa nahayoo isku wada abtirsado oo mid lagu buuxsho kuwa kale uusan jirino. Weligeenba qore intaa isku soo qaadanay qabyo tugyo dhug iskuma siinin. Dad kale oon iska hadlo oo wax iska buunbuuniyo oo iska soo qorqoro oo iska soo sheegsheega mugiye. Annaga waa noo kala degan tahay, beledkuna waa nabad. Xildhibaanada dhimanna waa soo socdaan. Go'aankii Hiiraan Statena waa sidiisii. Haddaan ka dabageeriyo Hiiraan Stateka iyo dadka sawirada beena lagu qalday, Hiiraan State waa nabad, wax maanta ka dhacay ma jirto. Keliya xildhibaanadii Dabageedna waa shireen. Xuduudka Soomaaliya iyo Itoobiyana dagaala ka dhacay, laba dhinaca xagga iyo nin dhinaca sukaha ku dhintay, waa la xaliyey, waa lagu baxay. Taliyaha ciidanka qaybta 27aad iyo taliyaha dhinaca kale Etoobiya ka wada hadlay. Ciidamada waa la kala qaaday, meydidkiina waa la kala qaaday. Berri waxay noqon doonta ma ogin, laakiin cawada waa nabad. Beled weynana cawada waa nabad. Hiiraan Statedaa ogeedeenna waa dhisanta. Dadka marka godka hoostiis ka soo hadlo oo meel ay degan yihiin iyo degaan ay leeyihiin iyo degmatooda iyo meel ay ka soo hadlaan oo loogu martiyo laga biyo caba lahayn, oo hadduu qof hadle idaacadda taagan, oo hadduu Fiqi hadle idaacadda taagan, oo haddii Xasan Sheekh hadle idaacadda taagan, oo haddii Xuud iyo Dabageed diriraan idaacadda taagan, oo haddii Jayte iyo Sufurow diriraan idaacadaha taagan. Walaalayaalow, macnaha haddaad leedihiin xaquuq idinka maqan raadsadoo ka hadla. Abgaal iyo Xawaadle ku qabsada ee gacan saddexaad noqdee la dirira. Xaqiinna xaq baad u leedihiin. Annagu inta idaacad nimaado adinkoo xaqiinna raadsana wax idinkama sheegno. Weligeen xaqiinna adinkoo ka hadla oo wax idinka maqan raadsana ma arkin. Ku qabsada Abgaal Shabeellada Dhexe, ku qabsada Xawaadle Hiiraan, cirka soo dumiya, buuqa. Waa idin camiraynaa walaa shaar iyo laagna waa idiin saaraynaa. Sidiinoo kale intaa meelaha nimaado dad dantooda ka hadla kama daba hadalno annagu, never. Taynaan ka hadalna, taynaan qusayso. Adunkuna waa inay tiinu idin qusayso. Abgaalka faraqa ku dhegtaan, Shabeellada Dhexe faraqa ku dhegtaan, Hiiraan faraqa ku dhegtaan, Xawaadlaha faraqa ku dhegtaan, wax raadsataan. Madaxweynaha Hirshabeelle raadsataan, midka Hiiraan State raadsataan, guddoomiyaha Shabeellada Dhexe raadsataan, midka Hiiraan raadsataan. Wallaahi tala fiicana idin siiya cawada. Waxaad samayn leedaan idin sheego waayo, sababtoo ay xasad ma ihi. Dadkuna inay wax isla cunaan, ay wax isla leeyihiin ku macda. Wax kasta raadsada nimayow, laakiin waxa waaye jinaasa la dukana maya lama dukanayo. Shabaab Hiiraan waa laga dhameeyey, maya lagama dhammaynin. Doorasha Hiiraan laga qabana, maya lagama qabanayo. 600aan degnaa. War Hiiraan 600 ayadaanba dhammaynba. Gaalkacyo Xamara 600 isku jiro. Shanta guddishee Beledweyne iyo Xamar waa 335. Gaalkacyo iyo Beledweyne waa 450. Marka la isku daro waa 780 kilomitr. 600oo kilomitro oo qayb Hiiraan ka mid aan deganahay kula. Warna yaa la hadlaysiin? Ma dad dhintaa la hadashiin? Ma dad noolaad la hadashaan? Yaa wax u sheegtaan? Kilomitrka Soomaaliya waa la yaqaanaa. Buuliburtiyo Beledweyne 110 xaa idinka qaldane? 220na Buuliburtiyo Xamara waa 330kaas ayada dhammay. Hiiraanta dhan Xamar ilaa Beledweyne oo Shabeellada Dhaxal la maro 330. Kadib waxay kuleeyihin qayb Hiiraan ka mid oo 600. Innaa lillahi wa innaa ilaihi. War kuwaan uqdada qalaf ka siisay kowdhe. Nimaya wax raadsada oo markaad shiraysiin Abgaal hadlood u jawaabaysa inay Xawaadle intaa iska dhaaftaan. Adinku dad iyo deegaan ka hadla. Marka wax la xurayna qori soo qaatoo dhinta oo dhaawacma oo mataqaanay dadka wax la raadiya oo wax la gooba oo wax la dhisa oo wax la yeesha. Laakiin hotel Xamaraa laydinku biilaa sidii dhuucul nin daanyeera heshoo kale. Jaziira laydin kareena, idaacada laydinku yara, waxaa laydin leeyahay qolaa hadashee hadla. Adunkuna Fiqiyaa shir jaraa'id qabtee ka daba hadla. Xasan Sheikha dagaalka waa dhammaadiiriye ka daba hadla. Weligeyna degmatiina anugu ma arkin. Soomaalina ma tusi kartaan. Inta tagtaan idaacad kama soo duubi kartaan. Degmadan waa degme hebel, annagaa degan. Wax jira maahan dadkaanu. Marka waxay ka hadlaan iyo cidda la hadlaan anugu ma aqaano, waa ku wareeray. Ma dad dhintayaa fariin loo faroohayaa? Ma kuwa dhala doonaa been meel loo sii dhigoohayaa? Ma dadan Soomaaliya aqoonnaa jiro? Dadku Soomaaliya waa yaqaanin. Qof kastoo Soomaaliya asaa leh waan ogyahay sidii u taaliya sida loo kala yaallo. Marka meel walba waa laisla degan yahay, laakiin imaamay leedahay irid laga soo galo iyo ninka muunoo wixii dhimashaa iyo wixii dhaawaca iyo wixii xaqa raadsho iyo qayb la raadiso. Adunku marka la raadiyaasha noqda ama xataa raadiyaasha noqda, laakiin mar walba maya saas maaha, Fiqiyow saas maaha, Fiqiyow inta ka dhacday, Xasan Sheekhow saas maaha, Xuuda hadla, waxaasna naf idiima noqonaysee. Waxa waaye dadka wax la yeesho, dadka wax la raadsho, dadka wax la qabsada oo meel walba qarriba. Waxaan rabaa Inaan warka ku soo koobo, laba wajiilanimada ha layska dhaafo. Waxaan rabaa inaan u hambaliyay ayagana reer Moqokori oo haddoon idila hadloo haayo, mudaharaadi haayo oo noqday number one. Markii ugu horreysoon saas ilaa maahano. Hadda ka hor dagaalku intuu socdaan sheegaa ir warreeyihii Hiiraan oo dhan, niman reer Moqokori la mid he ma noqon kartiin, waxay sameeyeenna ma samayn kartiin, raadkooda bes qaada. Nimankaas wax badanay arkeen. Anuu miidiyaa idinkama sheegayo, xoogo badanay haayaan, wax badanaa lasoo qarxiyey, go'aanay qaateen. Dadkuna inay go'aan qaataana fiican. Markaad go'aan leedahood go'aan qaadatood isku xiran tahay, waa lagaa nabadgelaa, adna waa nabadgelay. Laakiin wixii adoo og haddaa iska indhatirto, istubidnimay noqonaysaa. Reer Tardo, ree Maxaas, reer Goobo, ree Teedaan, ha laydin arko. Moqokori cawada jiifa mayso. Maantay war heleen, wax badanay og yihiin, go'aankooday qaateen, dantu meesha ku jirtay arkeen. Adunkuna ha ka harinna. Haddaad ka hartaan wax badanaa dhici doono. Hawshiinna wata. Waraaqda Shabaab maya, Shabaab la dagaalka haa dhaha bes. Warku waa intaas. Waraaqda Guudlaawe soo qoray Shabaab waa hambaliyey, meediyahayna ku jirtaa. Dadka ceelashooda in la duugo, xoolahooda la qunsada aanan rabinna waa diideen. Ninkii waraaqdaas taageerow, ceelkaadoo sun lagu shubo, nin doorkaadoo la dilo, xoolahoo lagaa quunsado, murtimnimo beenoo lagugu xukumaa ku sugi. Reer Moqokori waa soo jeedaan hadda, bannaanbaxa mugdiga ku socdo ku daydayaan la jiifan. Waraaqda Shabaab maya, Shabaab inaan la dagaalna haa. Intaas qofkii ree Hiiraan ahoon dhihinow waa isdilow haysaa, naftaa isdhaafiyow haysaa. Waraaqdii Guudlaawe 2da milyan xogteedii, fiidiyowgeedii, caddaynteedii rag baa maanta soo qarxiyey. Reer Moqokorin already bannaanbaxa waa bilaabeen. Waraaqdaas ilaa laga gubo ma kala tegi doonaan deegaanada Moqokori u dhow. Marka waxaa laga rabaa inaad go'aankaas qaadataan. Xog badana lasoo qarxiyey, anuu inta kama sheegayo, caddaymo badan iyo fiidiyoyo badana la keenay. Deegaanadii degmooyinku waa haystaan, waa loo diray. Marka indhaha ha la furo, indhaha ha la furo. Idaacadaha tagteen, Shabaabaa la dirirteen, waa takanaysantihiin, waa ogtihiin. Iska ilaaliya waraaqda Guudlaawe. Marka caddaynteeda waa lahayaa. Haddii aad rabto inaad wax badan ogaatid, qof reer Moqokori haddaad taqaan lambarkiisa waci weydi, wuxuu samayna samay.